Aad ka dhoofto oo aad ka tagto oo meel kale aad ka raadsato iyo inaad qof Malaysia jooga aad guursato oo aad Malaysia aad degto.
Waa guursanaa. Malaysia ku guursanaa.
Malaysia ma guursanay?
Ah, Malaysia.
Sababta ugu guursanaysa maxay tahay?
Sababta aan
Joya.
Enjoy laba iyo saddex alaa kaa gooyi ma ku dhihi kara. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waxaa idin leenahay maqribnimo wanaagsan.
Maqrib le wax duubnaa ana liyaabaysi maqrib waa damiya afura hor le cunaa waa meeshaan waa xanun ma jirto.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Saa arkaysaan, labadeeda garab waxaa taagan laba legend oo weliba labadaas legend maanta aan soo qabtay inaan barnaamijkii oo habeen hore Enjoy Iimaan aan ku bilaabay oo weliba aan soo codsateen inaan sii wado oo weliba qof walba fikirkiisa aan ogaado ayaan halkan dartooda soo istaajiyey. Labadaas nii kala yihiin hee Kabitaan waa iga soo fakatay iyo Ozi in the building. Haye, kusoo dhawaada, maxaa leedihiin?
Waa ku dhownahay sidaa ujeediin.
Walaa saxaabta salaam sidaa ujeedii maane.
Saxaabada salaam, hal salaam waan ugu filan tahay. Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Naftiga salaantiin aan kaaradii waaye. Asxaabta sidaa ujeediin, hadda meeshan waxaan soo istaagnay aniga iyo Muhanad iyo Ozil inaan oo wax yariis ah oo reaction iyo waxyaalahaas.
macnaha Afurka inaa sugtaa malaha.
Waa ii soo fakti baayada ii keentay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta ku xiran Legend Mucadde, dhammaantiina waa idin salaamay. Saas ay tahaybe, horta maanta aad u faraxsanaa, maalinta ugu horreysa waa janaalkiisa aa kasoo muuqanay. So insha Allah maantana ma noqon doonto, waxyaaba badan way soo socdaan doon Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Masar waa iga soo fakatay intaa kaa salaama aad. Waxaa waaye xabadaada way socotaa mar walbo, waxaa waaye xabadaada ma la celi kara, ma fahanti?
Thank you, brother. Thank
Intaasna gafta maasha hadda waxaa asaa kusoo dhaweynaa. Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Insha Allah. Igu soo dhawey saaxiib, enjoynimada ka mid tahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Siduu idin sheegay Kabitaana Ozi, waa markii ugu horeysay oo weliba uu ka soo muuqdo janaalkayga. Maasha Allah, tabaarak Allah, aniga aad iyo aad ugu faraxsannahay. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad soo dhaweyn doontaan, weliba Ozi Enjoya aad dhihi doontaan insha Allah. Marka maasha Allah, tabaarak Allah, halkan waxaan soo istaagnay wax kale maahan in barnaamijkaasi ay idin sheegay oo weliba qof walba fikirku ka qabo Malaysia joogitaankeeda iyo guurkaasi waxyaabaha. Ma sug, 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 sug. Marka aan bobsiino waqti aan hayo. Kabitaan maca aadan ka bilaaba. Waxaan ku weydiinaa in waqti xaadirkan la taagan yahay laba option haddaa lagu soo bandhigo, haddaa lagu dhaho xilligan la taagan yahay guur iyo safar, midkay dooran lahayd? Mid haddaa dooratina, sababtaa u dooratin noo sheeg.
Horta shay walba waxaa la rabaa mugtahay. Marka Muhanad su-aal ay weydiisay, su-aasheeda marka waxaan rabaa an micnaheeda inaan ogaado, anigana inaan qusii sabab sax eh. So hadda haddaan qusii kabaran, aniga ku haddii ku dhaho kabaran waa baxa intaan aadooyaa. Marka meeshaan aadooyaa koreysa horta haddaan aadooya kamar Kenya Kakuma haddii u socdo kabaran be Kakuma.
Kakumada usle dhegeyso, barnaamijka ku fahansiinaa. Waqtina ma hayna, afurkana soo dhowo, caloosha cumur cumruhu ka yeelo, ma fahantay? Enjoy naga dhig saaxiib. Xilligan ma qosli karo wallahi, waa dhica haddii kale, ma fahantay?
Waa aroos lahay.
Barnaamijka ku fahansiinaya waxaan ka wadaa in waqti xadirkaa la taagan yahay inaa Maleeshiya aad ka dhoofto oo aad ka tagto oo meel kale aad ka raadsato iyo inaa qof Maleeshiya jooga aad guursato oo aad Maleeshiya aad degto.
Waa guursanaa. Malaysia ku guursanaa.
Maleeshiya ma guursanay?
Ah, Malaysia.
Sababta ugu guursanaysa maxay tahay?
Sababta aan ku guursanaa ku sheegaa. Horta safar sidiisba inaas bata faa'iida ma leh.
Si fiican.
Ha?
Si fiican.
Guurkana sidiisna khayr waaye.
Si fiican.
Haddii macnaha hadal waxaan xasuustaa la dhihi jiray oo hadalkaasi oo macnaha hadal oo macquul uu yahay, wuxuu dhihi jiray
Yaa ku dhihi jiray?
Qofku aabahayga ay dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray macnaha meel walba Ilaahay wuxuu kaa dhigi karaa meesha aad ku socotid meel ka fiican. Marka laga yaabaa haddaa intaan ku guursado Ilaahay ina spirit igu furo oo maanta Maraykan aas inta igu fiicnaado. Sebaya sebaya
Waa ka baxsatay.
Fakani kan waa soo
Waa kasoo shaqey ma taagan tahay. Thank you so much. Saa arkaysaan Kabitaana maca.
FMkana waa yaryahay walow ku daraysin enjoy ugu dhiiba.
Enjoy ma ku dhiiba, enjoy gudahaas ku jiraano. Marka maasha Allah, tabaarak Allah, saa arkaysaan Kabitaana maca fikirkiisa saas oo ahaa, wuxuu dhahay waan guursan lahaa because safar sidiisaba khayr kuma jiro, laakiin guurka sidiisaba khayr weyn oo xambaarsan yahay. Marka aabihiisna wuxuu ku waaniyay hadda ka hor meel adigoo joogo haddaa meel kale aa ku rajaweyntaa mise aa niyeysato, waxaa laga yaabaa meeshaas aa u socotid inay meesha hadda aa joogto inay kaaga fiican tahay. Marka haddaa ku guursadan uu dhahay inuu Ilaahay farjii furaa laga yaabaa, been maahan, Ilahay wax walba waa awoodaa. Marka waxaan ku leeyahay thank you and be careful insha Allah, meel walba aad joogtana farxad ku noolo. Haye Kabitaan Awsi, isla su-aashii ayaan ku wadaa.
Xilligan la taagan yahay ama waqti xaadirkan, waqtigan lagu jiro, haddaa lagu dhaho guur iyo safar, kee baa dooran lahayd? Bal labadood mid haddaa dooratid, sababtaa ku dooratid noo sheeg. Sababtaan ku weydiinana wax kale maahan. Waa og tahay Malaysia lockdown lagu jiraa, xubkii aa batay, badanaa dadkii waxyaabaa safrayaan, asxaabtaa weliba ugu bateen. Marka adigana fikir inaa wadataa laga yaabaa oo weliba aa ku hami weyn tahay. Marka adiga ahaan maxaa is leedahay?
Ani aan haddii ka hadlo masar waa ay kusoo fagtiis welid mugtahay. Teedaan dhiibanaa. Ani ahaan horta ko waxaan jeclaa safarkan, aad u jeclaa. Marka safarkan aad u xiiseeyaa. Ani waxa waaye waxaan jeclaa mar walba inaan iska safro, meelaha aado. Waxaa laga yaabaa Malaysia intaa joogo oo yani xaafadda aan deganahay, laga yaabaa bishiiba shan mar, lix mar, toddoba mar inaan gobolada soo titiriya aa imaado. Alaasan waxay iga tahay niyada soo dhisa, meelahan tag, quruxda badan soo daadaawo, meelo kala tag, meelo kala tag, meelo kala tag. Yacni iyada xataa yani waxyaabaa baranaysaa, experience oo noloshaa baranaysaa. Waxaa baranaysaa asxaabaa baranaysaa, dad cusubaa baranaysaa, magaalka ku kala furmayaan, waxyaaba qurux badan arkaysaa. Ma fahanti?
Si fiican.
Yani haddii laakiin aad dhahda meeshiiyaan ku ekaana, meeshaan jooga, yani jugjug meeshaa joog le waay haa.
Bullshit waay.
Marka qaarkiis waxay fiican tahay socodka inaad laba jibaar agsidaa sii socod, meelo kale aadid, waxyaabo kale aad baratid, waxyaabo cusub, enjoyyaal cusub, enjoyyaal kala shidan.
Furfurtid.
Waay kaas taas nolosha.
Jawiga bedelato markasta. Okay, aniga safarkan kaala hadlaya goboladii waxyaaba ma ahan. Safar waxaan kaala hadlayaa Malaysia. Rajo miyaad ka leedahay inaad ka dhoofto ama inaad ku guursato? Marka labadaas keebaa rajo ka leedahay ku dhahay. Hadda waxaa dhahday safar, soo maahan? Sababta ugu safraysa maxay tahay? Weliba si xaqiiqa ah noogu sheeg.
Horta Malaysia haddii sida ahaan loo fiiriyo waxaa waaye xabsi waaye. Been ma la sheegay, xabsi waaye. Yacni inkastoo iska fiican tahay, laakiin xabsi camal waaye. Yacni xur wax walba ma u tihid.
Si fiican.
Yani wax walbaa jecesha hadda oo waa samaysan dhaad ma samaysan kartid.
Samaysan.
Wax walbaa dhaad waa rabaa inaad samaystid, waa samaystid. Marka wax walba aad jeceshahay xur ma samaysan kartid, mana awood inaad samaysatid.
Si fiican.
Dhib ka jiraa midaas ee Malaysia, ma fahanti?
Si fiican.
Waxna yani ana inaa dhahayd kana u baxa ama intaa u baxa oo haddaa dhahayd adoo shakhsi ah caada u jirto wadankii, inaa baxdi meelaha tagta ama aad soo laabatid, hal dhib ay kugu tahay, si fudud ma kusoo laabi kartid.
Macnaha xur ma tihido, waddanka dhan cub uu kugu yaamaya.
Waa kaas. Sidii yani adiga wadanka usoo gashay lacag aad ka bixinayso kale, wax walba aad samaysanaysid ma u samaysan kartid.
Okay, adoo noo fududaynayo oona dhib u arkaynin, sababta guur inaad ku guursid waddanka Malaysia aad ku diiday maxay tahay?
Ana horta guur iyo waxyaabahaas hadda ani ma jecli yani.
Hamigaaga kuma jiro.
Hamigayga kuma jiro xiis iyo guur waxaas hadda. Joya.
Enjoy laba iyo saddex alaa kaa gooyi ma ku dhihi kara. War ana wiifta caadi aan malayna ada makaa naxda le banaxay baane.
Ama aroorube horta ana guurguuriga waxyaabahaas hadda Malaysia ani niyaddeeda ma ku jirto, mana rabo. Ana waxaan rabaa markaan guursanayo qof dhammaystiran, meel walba wax u yaalaan oo guriga qabo, wax walba qabo, dhammaystiran. Hadda Malaysia haddana Haa.
Noloshiisa ku filan macnaha. Inaa adoo ah inaa guursatid.
Inaa guursado, haa. Malaysiana ma lagu guursan karo haddaad dhahdo guursanaan, waxaa waaye cubkaa geliya, ma fahanti?
Sax.
Marka saas waayaan, saasaan leeyahay arrinteeda, saas waaye.
Oh, maasha Allah, tabaarak Allah. Horta Ozi, fikirkaaga ma xuma. Sida hamigaaga uu ku jiran Ilaaha ku yeelo. Qof walbana uu haminayaa fikirkaa ka hadasha oo weliba dhanka guur ku saabsan. Dhanka safarkana saa sheegta, horta been maahan. Waddankan waxaa ka baxsan karaa qof kistiisa wata oo lacagtiisa haysta oo weliba wax yar ugu soo talagalay, kadibna oo ka dhoofaya.
Bilooyin joogaya.
Iska joogaya oo qarashkiisa isticmaalaya, kadibna goynaya. Laakiin qofkii ugu soo talagalay inuu iska deganaado meeshaana wax ka soo saarana hadduu dhaho, isagoo weliba xirfad iyo waxyaabaa talent uusan weysanayn, xoogaa wuu ku rafaadayaa.
Adigoo talent haysta xataa laga yaabo inaa rafaajido, yacni xaaladda yani
Si adi aa umalaynaysa ku noqon weyse. Ha, marka been ma ahan.
Hal mid kaa dhex galo. Hadda Soomaaliya oo kale markii loo ama waxyaabaa samaysanayay, yacni hal kambaniya laga yaabaa inaa u tagtid waxaasoo dhamaystid, laakiin inta 10 kambani agensiyaal u tegay oo agensiyaal
Yaa maxay soo laabo?
Agensiyaal u tegay markaa shaqa ama waxyaaba afurinaysid, halaas xab insurance, halaas xab waxaa lagaa rabaa, halaas oo qarash kumanaana dhiibay.
Si fiican.
Hal xab, laba xab, saddex xab ma aan.
Wallahi been ma ahan.
Dhib ka jiraa intaas Malaysia.
Wallahi billahi.
Shaqada lacagta ugu soo talagashay inta kan kaa kale kaa baxaya ka badan.
Problem walba oo waddankan kugu qabsado waa iska dhib badan tahay horta. Been maahan.
Marka maanad waxaa ka codsanayo, wallahi bila aadaankan waa dhaca kasta saaco.
Marka saaxiib wuu ku fasaxayaa.
Kal ilaab, kal ilaab.
Asxaabtana Asxaabta maxaa leedahay ugu dambeyn?
Asxaabta waxaan leeyahay Mahanad meesha uu jooga hadda hawada sii geliya, 100,000 wax yaraa ka dhiman, ma fahanteen?
Fiican, si
Si fiican loo garab qabto, saa anaga marwalba noo garab taagantihiin, dadkan u garab qabta insha Allah. Inta haddana FMK uu ka yahay waxaa idin leeyahay wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you brother, thank you. Hey, maasha Allah, tabaarak Allah. Haddeertaan idinkii aniga isku soo harnay.
Maadaama waqtiga afurka la gaarin, aadaankana afka lagu hayo, marka ma rabo inaan afka kusii dheeraado. Barnaamijkaasaa arkaysa, qof walbo halkan jooga fikir gaar uu ka qabaa. Sahabihii hore aad aragteenna, Enjoy wuxuu yidhaha qof walbo aad taqaanid waddankaa jooga inaa weydiisaa jeclaan lahaa u dhahay. Maxaa yeelay qof walba fikir gaar ayuu ka aaminsan yahay waddankani, guurkiisa iyo safarkiisaba iyo ku noolaanshihiisaba. Marka haddii sidaan aan ugu sii soconayo oo qof walba aan soo qabanayo, Enjoy waaye, oo weliba idinkana aad u jeclaysateen, waa idinka soo garbaxaya. Qof walbana waa soo qabanaya, xitaa dadka banaanka jooga waan soo qabanaya. Allah ka dhigo Hasad Xaajiyo, Armaheyna, Adna, Saxaaf, dadkaas oo dhan waa soo qabanaya, weliba idinka dartiina, insha Allah. Sababtaan soo qabanayana wax kale maahan, dad badan ay soo weydiiyey: "Muhanadoo, waddankan naga jaahil bixe, maxaa laga faa'iidayaa waxyaabahaasi?" Sababta idinkugu soo bandhigayna ma ahan inaa khalad u qaadataan oo weliba negative aa u qaadataan, inaan waddanka idin nacsiinayo camal ma ahan, ma fahmino. Waddanka waa waddan fiican, maasha Allah, waa lagu noolaan karaa, laakiin wuxuu ku fiican yahay in lagaa warhayo oo lacagtaada biilkaaga lagu soo dirayo. Marka anyway, FM idinkuma badanayo, waad arki doontaan qof walba fikirkuu ku qabo, insha Allah. Horaan ugu sii socon doonaa. Waa ku mahadsantiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan aa ku dhamaysteen. Muuqaalka ciintaan kulmayno, waxaan idinkaga tegaya anigoo Muhanad ah, bash bashi barwaaqi caafimaad, insha Allah. Bye bye.